Mudane wasiir iyo agaasimo guud, halkan waxaa inoo jooga dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex oo wasaaradda waxbarashada lagu soo qoray say iskuullada wax uga soo dhigaan, iskuullada u soo caawiyaan oo awooddooda geliyaan sidii ardayga iskuulka joogaa uu u arday dhisan, maadaama wasaaradda waxbarashadu doonayso oo ay tahay waxay ku socdaan meesha lagu qaabeeyo ama lagu hormariyo maskaxda, lagu koriyo, discussionku yaallo, aynu doonayno arday wanaagsan inuu ka soo baxo oo aynu wax ka toosino ayay u socdaan, mudane wasiir.
Laydinka baqi maayo, waxaan filayaa arday aad iskuulka aad ugu tagtaan. Marka waxa weeyaan waxaan idin odhan lahaa inaydan aad ka soo qaadaan ardaygan arday aad waalid u tahay, markaa isaguna waalidnimo kugu ixtiraamay, kugu tixgelinaya. Inaad dadaashaan, ragga aad ka dheeraysaan. Anagu qolooyinka kale la yara ficiltamaayo yaa soomaa ballankeenu oo la idhahdaa inantaa shaqo qaran ee joogtay goobtaas ee macalimadii waa gabadh u dhiganta dhammaan macalimiinta ragga ah ama ka sareysa ee goobtaa joogta oo dhan. Taasaa runtii aniga farxad gaara ii ah, macnana ii samaynaysaa.
Kolley waqti kooban baynu wada joogi doonaa. Waqtigaa kooban aynu wada joogi doonaa waxaynu jecelnahay in kaalintii hooyanimo, haddaydaan noqonin waad ku soo socotaan, waa kaalintii hooyanimo, kaalintii inannimo, kaalintii macallinnimo, in ilmaha yar ee sawiga ee 6 jirka ah, 6 jir buu ilmaheenu ku bilowdaa waxbarashada ilaa 8 jir. Carruurta guryo badan bay kasoo kala baxayaanoo way kala dabeecada duwan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan baynu rabnaa inaynu dhabarka u dhigno ilmo aynu soo saarno taf ah.
Dardaarankii waa laydin dhameeyey. Iminka waxaad sugtaanba waxa weeyaan qaabkii iyo qof waliba iyo arday wal oo shaqo qaran ka tirsaniba iskuulkii uu ka howlgeli lahaa inuu helo. Sida keliyaate ee lagu badbaadi karaana waxa weeyaan in arday waliba uu bushqadaa gacanta geliyo, dabeetana iskuulka ama ha u dhowaado ama ha ka fogaado, iskuul magaalada Hargeysa gudaheeda inuu helo oo halkii ay baahiyuhu ka jireena. Keliyaata mid baan idinku dardaari lahaa oon dardaarankaa ku dari lahaa waxa weeyaan iskuulka aad tegaysaan wuxuu leeyahay maamule, maamule ku-xigeen iyo macallimiin iyo dee dad sii shaqaynaya joogay baa jiro howlwadeennaa. Waxaan doonaynaa haddii alla yidhaahdo saacaddaa laga bilaabo maalinta aad iskuulka aad hesho, iskuulka aad ka shaqaynayso, waxaad tahay macallimad. Structure-ka uu marayo ee isaga qabanaya ayaa ku qabanaya. Welibana idinku waxaad kaga duwan tihiin barnaamijkan shaqo qaran, sida la sheegay madaxweynaha ayaa daah furay, waa fikirkii madaxweynaha, qarankeenoo dhan buu taariikh u yahay. Waxaan doonaynaa riboodkiinu toos wuxuu ugu tegayaa madaxweynaha sida agaasimaha guud sheegay. Marka waxaan doonaynaa inaydin idinku ilaalisaan xagga maamulka iyo waxdhigista iyo tayada waxbarashada inaad ilaalisaan oo mar walba dadka ay ka imanaysaa idinka noqoto.
Waxaad horta nasiib u yeelateen dafcaddii koowaad ee qarankan loo qaatay inaad noqotaan shaqo qaran, dafcaddaasoo qaybaha kala duwan ee dowladda loo qaybiyey. Intiinan waa intii waxbarashada ku qornayd. Annaga intiinan mas-uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu transportkii nin walba degmadii markay wasaaraddu dhammayso aanu ku qorno. Dugsiyada hoose dhexe macallimiinta ku qorantayna in iyagoo guddoomiyaha soo marinaya waxbarashada iskuulkaa wixii ka dhiman ee agaba inay soo sheegaan si ay dowladda hoose u kafargarayso. Waayo imika qaybtii hore ee iskuullada magaalada gudaheega waxbaa laga qabtay, inta ka dhimanna waa la dhammaynayaa, inta kalena in sanadkan qorshihiisa si loogu daro inaa ka keentaan warbixinaa ka keentaan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo ardayda inaad si fiican wax u barto.
Halkan tiradan maanta joogtay ardaydu waxa weeyaan waa 200 oo arday oo ardaydii shaqo qaran ah, gaar ahaan nimadii iyo 36 hablood oo iyaguna habliya. Nidaamka wasaaraddu u dejisay waxa weeyaan wixii hablaah iyo ardayda kale naafada ah in magaalooyinka loo daayo, maadaama aanan doonayn hablo inay ka fogaadaan guryahooda, iyagoo guryahooda iska jooga. Hadday inantu Belegubadle joogto, hadday Dacarbudhuq joogto, hadday Hargeysa joogto, hadday Gibile joogto, magaaladeeda wax ku dhigaysa. Wixii ka baxsan markaa hablaha iyo dadka kale naafada ah ee namada ah, iyaga waxaa lagu qorayaa iskuullada ka baxsan magaalooyinka.
Maadaama shaqo qaran tihiin, maadaama tabta militariga laidin soo tababaray, waxaa la doonaya ad qaranka oga soo shaqaysaan meelaha markaa ku habboon ee baahiduna ka jirto, si cadaalad u noqoto aanay cidna cid oga cabanin. Waxaa la samayn doonaa baktiya nasiib baa la samaynayaa. Arday kasta wuu soo kacayaa, halkaasuu warqad kala baxayaa, iskuulka nasiibkiisuu soo saaro ayuu markaa wax ka dhigayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo degmadu waxay ka caawin doonaan markaa ardayga inta la kaxeeye la geeyey markaa iskuulkiisi. Wixii dambe markaa shaqo qaran baa ka mas-uula, mushaharka laidin siinaya shaqo qaran baa idin siinaysaa. Annaga wasaaradaha waxaa looga mas-uula barnaamijka xidhiidhintiisa Saleebaan oo madaxa barnaamijka ah. Waxaa kaloo jira guddoomiyaashii waxbarashada ee gobolladii degmooyinka, iyaguna wixii macluumaad oga baahataan iskuullada idinla garab taagan. Waxaa kaloo jiri doona markaa tababar kooban oo 3 cisho ah oo qaabka wax loo dhigo laidin bari doono. Markaa intiina badan jaamiciyiin baa tihiin. Iskuullada dugsiyada hoose dhexe waxaa laidinku dooray waxa weeyaan sanadkan wasaaraddu waxay culayska saaraysaa tayada waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Marka waxaa la doonayaa maadooyinkii dugsigii imtixaanka berigeeda la qaaday ee ardaydu aadka ugu liidatay inaad kor soo kicisaan baa la doonayaa. Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkeedii hoggaankeedii baa tihiin. Ardayda dambe soo bixi doonta, macalimiinta dhammaantiidi kale idinku daynaya. Meel kastoo tagtaan waxaa la doonayaa dadka uga sheekaysaan qarannimada Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada. Intaada casharkaba bilaabin horta ardayga soo kacaya waxaan doonaya ku abaabino inuu waddanka jeclaadayna doonayna. Marka intaa waa laidiin soo dhigay, waanaad garanaysaan, aqoontii jaamacadeedna waa wadataan. Marka waxaan doonaya ardayda dugsiyada hoose dhexe dowladdu inay noqdaan dugsiye ifaya, maadaama idinku aad tagteen ay ka soo baxaan ubad wanaagsan.
Waa salaamantiin. Saaka halkan waxaynu joognaa sida laydin sheegay in laydin meeleeyo. Waxaa soo marteen shaqo qaran, barnaamijkaasi waa soo marteen, aad baa laydinku ammaanay, rag iyo gabdhaba aad baa laydinku ammaanay. Waxaa iminkana laydinku tijaabinaya, tijaabadaa hore waa ka soo baxdeen tababarkii shaqo qaran, tii shaqadan runta ahayd weeyaan iminkana ta laydinku eegayaa, bal sida uga soo baxdaan. Waxaa laydin geynayaa arday qaar yaryar, qaar laga yaabo inay de ahaanba qaarkiin ku dhow yihiin, la doonayo in aa wax bartaan, in dardartaasi a ka muujiseen shaqo qaran iyo wadaniyadaasi iyo daljacaylka laydin baray idina a muujiseen, in siduu yahay uga soo baxdaan baa la doonaya. Carruurteena yaryar ma yaqaanaan intooda badani Soomaaliya Somaliland ma kala yaqaanaan, isku midun bay moodaan. Inaad ka dhaadhicisaan oo wadaniyadii laydinsoo baray intii a ka awoodaan ee waktigu idin fasaxo caruurta aad ku barbaarisaan ayaa la doonayaa.